Xalay waxaa magaalada Baydhabo mar kale ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inuu si gaara uga dhacay xaafad lagu magacaabo Mursal oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Weli lama soo warin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo dhowaan doorasho muran badan dhalisay oo ka dhacday magaalada Baydhabo la sheegay in loogu doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku guul daraysatay in ay xal u hesho ciidamadaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo maalinba ay ku biiraan shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda iyo weliba amniga deegaanada Baay iyo Bakool. Wixii warare ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goosyada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026 Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.